Aniga iyo baalku ii toosan yahay, soo maha? Waa ii toosan yahay. Warsooyac hadda si fiican waa lay arkaa. Hahey, anaaba isku jeedo. Talo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan odhanayaa, laakiin waa cadhaysanahay. Aniga iyo dhilooyinka, dhilo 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 dhilo, sidan aan ka fiican basug waasha macawis waa macawis. Idinku dil hagaajistay xijaabkii. Horta baalka wuu ii toosan yahay. Dagaal waxaa ka dhacay. Waa ii toosan yahay, waa ii toosan yahay, waa ii toosan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War soo dhawaada, bal soo dhawaada, sii dhawaanina, igu soo dhawaada. Yaa maxaa tiri? Yaa ani waan sheegay, waxaan idhi dad baa jira aan si fiican loo dhalin oo dabakeen. Dabakeenkuu badan yahay, moogtahay? Qofka hadduu dabakeen yahay oo aan si fiican loo dhalin, maxaan ku raadaya, halka dadka laga dhala aan laga dhalin, uu dabakeen yahay. Hadda dabakeen yahay, yaa dhalaq uu ku dhahaa dabakeen. Dadka dabakeenka oo dhan aa dadka caaya oo dadka qabiil iyo bilaayo la dabagala. Yaa sheekada waxay isku bedeshayba hadda qabiil qabiil sheeko. Wallahi billahi tallahi, I'm no happy, no happy. Yeah, I'm not happy. Waxaan la hadlayaa dadka dabakeenka, because dadka dabakeenka waxaa lagu gartaa, aniga taa iga gunta, wallahi taa iga gunta. Horta may maqlaysan? Okay dhaha. Dadka dabakeenka ah waxaa lagu gartaa because commentiyadu soo qoraya iyo cayda iyo koolkugu soo garaacaya aa laga gartaa. Qof caadi loo dhalay, si fiican loo dhalay, dad macaayo mana soo garaaco, qabiil qabiilna dad lama yimaado. Marka dabakeenadan la hadlaya, dabakeenada dabada laga dhalay, dabada aan meesha dadka laga dhala laga dhalin. Anaa u fiirsado, ogaaday, ogaaday, ogaaday dadka caayo oo dhan, dadka soo doonto oo dhan ee dalaq sida mas maxaa la jiray, sidii duqsi dalaq soo yidhaahda. Dalaq waa dabakeen. Meesha bili-aadmiga laga dhalo lagama dhalo, ma fahanteen? Marka dadka dabakeenkaa la hadlaaya waa ay ku jiraan, kole waa ku jiraan, hadda waa soo galayaan. Dabakeenay dhilo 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 dhilo, inta dhilo korama dhilo ku tiraahdaa. Yaa maxaa xilligaa ay soo geliyeen? Ilaa iyo habeenkii aan lifeka soo galay, koolka la igu qabtay iyo ila alaankaas. Soo soco, soo soco, soo soco. Yaa na run ha ka hadlin, na xaqiiq ha sheegin, na waxba ha sheegin. Yaa aa laygu dilayaa ka waran ee sheekadii heedhe ee isku beddeshay in layga dhigo qabiil, qabiil la dhaho. Ani waa idin sheegay, waxaan idinku yiri anigu qabiil uma socdo, qabiilna aniga igama aha, ma fahanteen? War walba oo kasta xaqiiqdana anigaa laygu yimaado, aniga og, aniga he, aniga og. Waxaa dhacday habeen inaan lifeka soo galay, inanka la Cabdi Ciise aan ka hadlayay dadka. Haddii laakiin aan lifekii aanan saar lahayn, inkastoo markiiba lala degay oo YouTube-ka la geystay, laakiin waxaan ku hadlayay kolley dadka caqliga qaba, maskaxda leh. Anigu sida dadkan iska hadlaya ma ihi, ee fayuuska raadinaya ma ihi, ma fahanteen? Laakiin maaha xaq uma laha in aniga la ii duwo xaq qabiil oo xaq qabiil la ii karbaasho, xaq uma lihi.
In xaq qabiil la yidhahdo, Foosiyay, qabiil baad waday, qabiil doon baad ahayd, hiildoon baad waad hiilinaysay. Ma hiilinayn ani, aniga ma hiilinayn, hiilla ma iga ahayn. Wax jira oo Ilaahay igu og yahay ayaan sheegay oo hadda now, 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 now aan sheegayaa. Laakiin xaq uma lihi in la isoo garaaco oo la yiraahdo qabiil baad raadinaysay, qabiil doon baad ahayd, waad hiil baad ahayd, maxaad u hiilinaysaa, maxaad ninka ugu hiilinaysaa, maxaa gabadha ugu hiilin weyday, maxaa kan ugu san weyday? War aniga qof kasta oo qof dumara wax ka keena oo wax yiraahda dhinaceedan taagana, mar walba dhinaceedan taagana mar kastaba. Laakiin waxa anigu aan diidaa oo aanan ogolayn, wax aanan qof samaynin oo aanu yeeli karin ayaan anigu ka hadlaya. You understand? Wax aanu qof yeeli karin oo anigu inta qofka aan ka aqaano, oon Cabdi Ciise ka aqaano, oo aanu samayn karin unba anigu ku dhaarto aan ka hadlaya. Laakiin anigu kama hadlaynin dhilo sharmuuto dabada laga dhalay heedhe inay soo gasho oo tiraada qabiil baad raadi, qabiil doon baad ahayd oo hiil doon baad ahayd oo hiil baad raadinaysa. Ta aniga ma ihi, mana noqonayo, mana ihi, mana he noqonayo, mana ihi. Waxaan idiin sheegayaa, aniga mar walba idin leeyahay, aan mar kasta idin leeyahay, anigu warka xaqiiqda ah ee runta ah oo Ilaahay igu og yahay mar walba anaa hayaa, mar kastaba anaa hayaa, waana runtay, beena ma sheegayo, beena kama hadlayo, wax runa ayaan ka hadlayaa. Laakiin maha hadday noqoto qabiil, qabiil hadday noqoto, amba qabiil baan leeyahay, amba gidaar kama dhalanin, gidaar laygama dhalin anigaba. Hadday qabiil noqoto, qabiil usoo danaani, qabiil usoo hadal ay noqoto, aniguba cidlo kama dhalanin. Ma fahanteen? Aniguba cidlo kama dhalin, aniba qabiil waa leeyahay, qabiilkayga wadaadsan yihiin, meel walba waa joogaan. Haddii sheekada qabiil loo bedelo oo hanjabaad la keeno, hanjabaad timaado, anigaba qabiil waa haystaa. Qof aan qabiil lahayn ma jiro, qof walba qabiil wuu leeyahay, qof walba qabiil wuu leeyahay, qof aan qabiil lahayn ma jiro. Xaqiiqda marka isu sheegno oo runta isu sheegno. Laakiin aniga hadda intaa la gooniyo, intaa la goon, runtaan ka hadlaya, waxaan ogahay baan sheegaya, waxaan runaan sheegaya. Anigu may dadka YouTuber intay mar waxya soo qaadanaya been ku dardaraya, haddana sun runtii aa soo socoto, insha Allah. Ha degdegina, runtii aa soo socoto. Laakiin maaha in la yidhaahdo Foosiyaay maxaan ku rahdaa gabadha aad maxaan ku rahaa uga soo horjeesatay. Kama soo horjeesaani, mar walba Tusmo wan garabkeedan taaganahay, waa qof dumar ah. Laakiin idinku xaqiiqa ma haysaan, idinku hal qof ba iska eryanaysaan, wuu sameeyeyey, wuu sameeyeyey. Qofkii sameeyey ee gabadhan ceebta ka faafiyey maydin doonin oo wuu idin daawanayaa, oo marba wuxuu leeyahay alxamdulillah, Ilaah ba aniga i dhaafiyey. Oo qofkaasa dulmi lagu hayaa, dulmi ayaa qofka lagu hayaa. Cidlaha ka ordina, cidlaha ka maxaan ku rahaa ha ka cararina. Wax aydan ogeyn oo xaqiiqdeeda aydan haynin oo aydan ogeyn ayaa kulligiin been iyo balaayo isugu wada markhaati furaysaan oo aniga hadda igu eryanaysaan. Maxaad runta u sheegaysaa naya? Maxaad runta u sheegi? Ya qof walba wuu iska soo booday, qof kastuu iska soo cararayaayo, waxaan kuri telefoonku iska soo qabsanayaa, YouTube-ku iska soo qabsanayaa, wax aan jirin ayuu ku sii darayaa, wax aan jirin ayuu qofkii ku shaabadaynayaa. Beri maxaa ku maydha? Wuu soo jawaabayaa suun oo wax walba xaqiiqda keeno. Ma waxaad rabtaa, waxaad ka sugaysaa inuu Tusmacaayo? De ma caynayo. Saan wadkeyga u hubo aan u hubaa, hadduu waraysi bixiyo, aan wadkeyga u hubo u hubaa inaanu Tusmacaayin waxna ka sheegin. Saan wadkeyga u hubo ayaa u hubaa afkiisa inaanu gabadha caayin wax dhahaynin. Laakiin idinku waxaa ku hadasheen wax aan jirin iyo been aan jirin iyo been aan jirin. Etoobiya jooga, aniga xitaa waan idin raaciyay, xitaa waan idin haa Etoobiya jooga, hal habeena kamuu bixin. Haddaa runta rabtaan, Waxbaa la xidhay, waxbaa la soo xidhay, halkan buu marayaa, halkeer buu marayaa, sidan buu marayaa, halkan buu joogaa, halkeer buu joogaa, Itoobiyuu fadhiyaa, ee halkaasa uu marayaa. Wallaahi bilaahi, hal habeen keliya yaa Hargeysa kama bixin Cabdi Ciise, hal habeen keliya kama bixin, waa joogaa. Laakiin beenta iyo balaayada aad la ordaysaan iska daaya. Beenta iyo balaayada la ordaysaan iska daaya. Beenta aa isugu wada sheekaynaysaan ee been Allah beeniraad meel hore aan idin dhahay way soo gabagaboobaya wax walba, wax walba. Hadda arkaa youtuberada ka hadlay oo wax ay habe dhowtay oo lasoo qabtay. Haa, dee muxuu sheegayaa? Dee runtuu sheegayaa. Muxuu sheegayaa? Idinku wax kalaa ka sugaysaan, aa sii sahansanaysaan inuu Tusmo soo caayo oo waxaan ku yiraahdo. Wallaahi bay kat inuu caayin Cabdi Ciise, inaanu Tusmo hadal xun ka sheegay, hadal xun ka sheegay. Waxay ereynaysaan qof innocent ah ee waxba aan samaynin, asaa bacsanaysaan, dhararac leedihiin. Aniga runta igu imaa, anigu waa idin sheegay, waxaa idinku idhi waxyaalo badan ba anigu idinku ogeyn baan ogahay, laakiin aan lifekayga inaan tura ma ahayn. Yaa guushan aanay raace, maxaa sameyne? Kii la ordaya, beenta la cararayow, ee beenta bagagagac ka sameynayayow, ya ee wuu ka faafiyey, wuu yidhi, wuu sameeyey, wuu dhahay, wuu sameeyey. Haa, muxuu hadli waayey? Wuxuu hadli waayey ma doonayo ceeb iyo balaayo iyo kajini, ma doonayo ixtiraam iyo raganimadiisa. Nin waddankiisa dhex jooga weeye. Maxaa loo xidi waay? Maxaa loo soo qaban waay? War beenta views ku raadsanaysaan joojiya. Beenta views ku raadsanaysaan joojiya. Beenta sheegaysaan joojiya. Haye, isoocay hadda, qadkana iisoo gal haddana. Hadda runtii un baan wadaaye, bal haddana igu wad, bal haddana igu wad. Dhiloy sharmuuta galeeyey, futada lagaa dhalay, dabakeeney, haddana isoocay, haddana iisoo gal haddana. Oo haddana waxaad tiraa, maxaad u sheegtay runta? Isoo sheeg haddana. Qabiil hadday noqoto, waxaad leeyahay qabiilkaygow waa la ii hanjabayaa, waa la daba socda may qabiilkaygow waan leeyahay. Codkaaguna wuu duban yahay, ka waran? Yaa weliga ayaa Allaha qof ha ku gafin. Anigu haddaan been sheegayo oo aan qof ku gafayo, way igu soo wareegaysaa aniga, way hee igu soo wareegaysaa kulligiin, walaa youtuber walaa mid kale. Runta to og aniga iyo Rabbi aa og. Yaa ta warka oo dhan haysataa, wax walba og waa aniga. Walaasha Tusmo kama geya Cabdi Ciise intuu idiin soo galan jira waxaa waa ya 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 ya. Bal waxaa isugu sheekeynaysantay qofkii waxaan faafiyey ee waxaan sameeyey. Ordoordo raadiya, ordoo raadiya oo doona. Laakiin qof aan waxba samaynin shaabadda ka daaya, sheekadana qabiil ha ka dhigina. Idinkaa waxaan ku siyaasad iyo balaayo iyo qabiil isku diray iyo dad ha isdilaan, isma dilayaan de, labada qabiil isma dilayaan. Haddii isdilan, Hargeysa u dhex maray, Hargeysa u joogaa. War Rabbi hal habeen kama bixin, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, hal habeen inaanu ka bixin. Dadkiisi iyo tolkiisi iyo magaaladiisii saa u dhex maraya. Abeen abeen baafinaysaan, halkan buu maray, Etoobiyuu joogaa, dhrac dhrac dhrac. Rabbi waa runta igu jecel, Rabbiga aa runta igu jecel. Waxaan ka hadlayna waa run, runta iyo xaqiiqdana waa soo socotaa. Ha degdegin, laakiin anaa igu soo degdegtay, anaa igu soo degdegtay, aniga aa igu soo degdegtay, yaa anaa igu soo degdegtay oo caydeeda la soo degdegtay oo iga dhigtay qof qabiil u helinaya. Qof kulama iki ma ihi ani, qof qabiil u helinaya ma ihi. Ee waxaan ka hadlaya xaqiiqada iyo runtii waxaa jirtaan ka hadlayaa. Ama igu nac ama igu jeclaaw, it's up to you, aday ku jirtaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa maalinta runta soo baxdo, ay runtu timaado, aad ogaane. Laakiin adigu waxaad wadaa been iyo qof aad been ka samaysay hilib.
Hilib dad oo been aad cunaysaa, irsiqna ku raadinaysaa. Hadda intii yarada la waraysto aad la wareege, haa, waa sidan, waa kan, waa caynkan. Anaa runta kaa og, anaa wax walba og. Aniga ma ay timaatid, ani ma ay weydiisid. Laakiin mar kale imika runta timaado soon, insha Allah, Cabdi Ciise wuu hadlayaa. Maxaa samayn? Waxaad ka sugaysa inuu tusmacaayo? No, ma caynayo. Waa inan walaashiya, kama geedo cay, xumaatana kama geedo. Laakiin adi maxaa ku raaca? Hadal aanay dhihin aad sarife, hadal aanay dhihin baad sarifaysaa. Tusmo adaa caybeynayo, adaa caynayo, adaa ceebeynaya, adiga been ka samaynaya. Okay, hadduu wax ku sameeya uu la jooga Hargeysa, dalan bay ku siin lahay. Maxaa runta looga gabanayaa? Maxaa runta looga ordayaa? Now ha ka ordin, run la soo fadhiiso. Irsiqaad cunaysaa xalaal buu ku noqonayaa. Yaa bibiyaad raadsanaysa xalaal buu ku, laakiin haddii horta waa aragnay waxa wanaagsan, no, laakiin waxa xunba views badan hela. Lifekayga inaan saarana ma ahayn, wallaahi oo bilo oo tallaahi. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegin. Call, call for WhatsApp, wallah. Na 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 nayahe nayahe na maxaad u helinaysaa? Nama in adeerkaaba, nama in adeerkaaba, nama sidanba, nama caynkanba. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Foosiyefkay waa isla joognaa. Waxa ku no, wax igu dhici karaa ma jiro, wax alle igu samayn karaa ma jiro. Wax Ilaahay un wax igu samayn karaani, Ilaahay weyn wax igu samayn karaa. Qof wax igu samayn karaa ma jiro. Ma runta ha ka hadlin, because run baan ka hadlayaa. Haddaan been sheegayo oo aan qalad sameynaya, yes, way igu dhece, way igu dhece. Laakiin aanaan been sheegin, run sheegaya, no, wax igu dhacay ma jiro. Laakiin adiga ku raadsanaya viewska halkan baryo saan saan saan, beenta iska daaya. Ana idin dhahay runtu iska misuun. Runtaad doonaysaana tii xaggan u duwayseen ma ahee, runta kalaa imanaysa, xaqiiqda kalaa imane. Ma fahamti yaa? Laakiin qofkii inantaa waxeeda jabsaday, waxeeda baafiyey, raadiya oo waqti ku lumiya, qofkaasa u baahan. Laakiin qof miskiina oo miskiin Ilaahaya maaha inaad meel walba ka shaabadaysaan, ka shaabadaysaan, ka shaabadaysaan. Raadiya oo doona, qofkaasaa idin baahan, qofkaasaa idin baahan, kaasaa idin raba, kaasaa idin raba. Kaale maxaad iga qaadi? Futada lagaa dhaliyay daba keenay, maxaad iga qaadi? Waa anigaa soo hadlay, waa anigaa soo hadlay. Maxaa iga qaadi? Maxaa iga qaadi? Hadlay, haddana hadlay oo hadlay. Kaale wax iga qaad. Yaa kaale hadlay, imikana hadlaye. Kaale waxa iga qaadi sida iga qaad. Foosiya mar kasta waa soo fadhiisanaysaa, mar walba jinno jinno markaa maqlaba am here. Okay, runta anaa og, qof og ma jiro. Runta anaa og, qof og ma jiro. No one og ma jiro. Ma fahanteen? Laakiin sheekada laga dhigay qabiil baan ka xumahay, qabiil laga dhigay ayaan ka xumahay. Anu iyada waa u hilinayaa, isaga waa u hilinayaa, qof kale oo dhibaata dhibana waa u hilinayaa. Inta afkaas igu yaallo ee arko qof dhibaato hayso, afkayga waa furayaa. Anaan cay iyo balaayo toona u hilinaya, garabkiisu istaagaya. Laakiin sheekada markay noqoto qabiilsu dhibaato maaha oo qabiil xagga qabiil lagu eriyo, xagga qabiil marka lagu eriyo so dhibaato maaha. Walaa ciddaas ayaa tahay, kuwaas ayaa waad hiilinaysaa. No, weliga iyo Allah intaan Facebook live isticmaal dadku way arkayeen. Kuwa waddanka ila jooga waa ogyihiin reer qabiil aniga ma ahayn, kaan ka dhashaan sii aqoonin aan ku yidhi. Laakiin runta way imane, waxaana wuu soo xidhme. Laakiin aniga hanjabaad iyo nacnac iyo wax laygaga qaadayo ma jirto. Ani wax laygaga qaadayo ma jirto, qofna wax iga qaadaya ma jirto. Laakiin waxaan la hadlayaa dabakeenada, dadka dabada laga dhalay. Dabakeen ma maqasho? Qofkaas waa dabakeen oo dabada laga dhalay. Dabakeenadan la hadlayaa, kuwa meelaha caadigaa laga dhala saas ma noqdaan.
Waaba dabakeen, waa bilaa naxariis be. Dabadoo laga dhala waa bilaa naxariise, naxariisba maba lahaba bugo dabadaa laga dhalay. Qof daba laga dhalay naxariisnan ma leh. Aduu dhakada kaa saarayaa waxaan jirin. Bal hadan ba dhahay, waxaa laga qaatay inaan hiilinayo. Maxaa? Waay, waay, waay? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan hiilinaynin ee wax jira iyo runta, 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 runta markaad sheegaysid oo aanad been sheegaynin, Alla wuu kula jirayaa, because run baa ka hadlaysaa. Laakiin markaad daalin tahay, aad daalin, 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 daalin tahay oo aad been sheegayso, way kugu dhacaysaa. Heer baa gaadhay aad tiraan Facebook ha laga jabsado, Facebook ha laga jabsado. Maxaa Facebook haddaad jabsatid maxaa ka heli? Waxa aad ka helisid male. Waa soo ceshan karaa, mid kalaan furan karaa, intaa igu jirta in ka badan ba hadduu doono hadan ii noqonaya. Muxuu sheegaya hadda Facebook? Waxaa iigu jira waa aniga ma jiro. Hataa haddaan ka baxa, jabsa haddaa rabtid, jabi. Qof Facebook usoo oynaysa ma ihi, usoo baroranaysa ma ihi. Xitaa haddaad jabsatid waxaad ka helaysidna ma jiro. Mid kalaa furanaya, magacayga ku furanaya, naga albaaka ku xiga maxaa sheegaya? Kolba hagaa kasoo geshada lagu arkaya oo lagu aqoonsanaya qofkaa tahay. Laakiin Facebookayga hala jabsaday, hala jabsaday, hala jabiyey, jabiye, wallaahi waan kaa jabinay, babababa. No, adiga kaagan yan cuqubada kaa jabinay. Qof aad dad ku dulmido ayaan lagaa jabsan, adig kayga maaha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa oo runtuta idiin sheegayaa, beenta ha la joojiyo. Wax Etoobiya joogaa ma jira, habeenna kama bixin. Hadduu dhibaato sameeye, kuwa Hargeysa joogaa xili lahaa. Beenta ha la joojiyo. Halkanuu maraya, halkanuu maraya, halkanuu jooga, halkanuu maraya, sidan buu yiri, caynkan buu yiri, war yar buu bixiyey, inan baa soo qabtay live saan kala soo qabtay, hadal yar buu wuxuu yiri, waryaare, warka oo runta oo xaqiiqda waan soo hadli doonaa soo ugu dhaqsaa badan aa lasii sarifaya. Haa, muxuu sheegayaa? Haa, dee ila waa ha ku dhegina qof aan waxba samaynin, ha ku dhegina. Naarta idi cuntaya, naarta idi cuntaya, ha ku dhegina. Ee qofkii waxaan sameeyey, inanta dulmiga ka galay ee waxaa ku sameeyey raadiya, oo waktiga hadda ku luminaysaan ku lumiya. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, hadduu marka uu soo hadlo uu idinku raa, uu kitaab idin dhartay, uu yidhaahdo war ma samey aniga maaha, maxaa idin maydha wajahadiina ku yaale? Dee waxaa oranaysaa haayo, waa kaasoo, waa kaa ila idinkaa marka horeba lahaa saasa lagu haystaa, waa kaasoo, waa kaasoo. Dee wax kalaad sii rakibaysaan, ila wuxuu siduu yahay ma sheegaysaane, runtii siday tahay ma sheegaysaan, maba sheegaysaan. Wax runa ma taqaanaan, wax beenaa taqaanaan, wax beenaa baa la orodaan. Haddaani maxaa laygu haystaani? Dadka dabada laga dhalay, dabakeynta dhan maxay inay igu haystaani? Fasiya naya na maxaad na ninkan wuu sameeyey, na ninkan wuu yimey, na ninkan wuu soo tuuray, naa fideyo wuu hayaa, naa wuu hayaaye, naa maxaad ugu hilinaysaa, naa wuu yiri, na annaga aragnay, na annaga la hadalay, na dee been baad wadaa, dulmi baad wadaa, dulmi. Labada qof waa la simaa, waa la simaa. Ma diidani walaashay waa la xumeeyey, ma diidani, dhinaceeda waa taagan ma kasta, laakiin wax aanay oran ha ka samaynina, wax aanay dhihin ha ka samaynina. Hadda hadalkii ay tiri aad sarrifteen, haddaan ogahay bay tiri qofkuu yahay, 10 sano ka badan baan xidhayaa qofka. Hadalkii baad sarteen kule, waxay tiri isaga xiraya. Bal iyada hadalkii idintay baad dudeen oo anigii xitaa iga dhaadhicinaysaan. Ka war Foosiya soo tiri. Maantao dhan baa laygu shubaya, laygu shubaya, laygu shubaya, laygu shubaya. Maantao dhan baa koolka laygu shubayay. May odhan, way tiri, may odhan. Hadday og tahay, ogta tusma og tahay, iyadaaba qoba weydiisanba taas u xiri lahayd. Ay og tahay inu Cabdi Ciise yahay. Laakiin idinka afkiina kale, afkiina idinkaa kale, afkiina idinkaa kale, idinkaa na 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 nada haya oo afkiina ka shubaya.
Oo la way jirtaa, way jirtaa, wuu yimi, wuu sameeyey, wuu dhaha, wuu dhahayo, wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri, wuu dhigay, wuu dhigay, wuu hayaa, wuu hayaa, wuu hayaa. Muxuu hayaa? Yaa ka hor jooga? Labadooda is og oo walaalo ah, iyagaa isakin jecel. Haye, muxuu hayaa? Ma xidho? Ha, caqligiinu ha fakero, caqligiinu saan u rogan yahay. Toosiya, toosiya oo ani i rumaysta. Hal habeen kamuu bixin Hargeysa. Ani i rumaysta. Haye, runtu ma raagayso, runtu ma raagayso. Is coming soon, okay, is coming. Laakiin beenta iska daaya, beenta iska daaya. Aad kulligiin meel kasoo wada jeesateen baan idinku idhi. Labada qof wixii caddayn kuma haysaane. Qofkii waxaan sameeyey inanta ka oohiyey, calaamo Allaha ka ifo. Goor aan mar walba habaar waxaad raadi, laakiin qof aan waxba ogeyn oo samaynin ha raadsanin, oo laba qabiil ha isku dirin, oo qabiil iyo siyaasad ha ka dhigin sheekada. Siyaasad baa ka dhigteen, siyaasadda ka daaya. Maxaa wakti qofka kale ee wixii sameeyeydan raadinaynin oo sheekada laba qabiil baa ka dhigteen oo siyaasad dhex gelisan? Laakiin qofkii waxaan sameeyey maa doonin oo maad raadinin ee laakiin laba qabiil baad rabteen afka isku gelisid. Haddii wax lagu sameynayo qabiil, wax lagu sameynayo ay runta waa tahay, wuu joogaa, dhegtaa lasoo qabanaya, waa la xirayaa, dadkoodaa raadsanaya. Hadday jirto maskaxda ma ka waalantii. Halkan baa lagu soo xiray, ciidan hebel baa diray. Intaa Facebook iyo beena samaystaan ba qoraal kusoo qoraysaan ka Etoobiya maraya, waa kan, waa kan, waa kan, ka ka ka. Waxaad ka fekeraysaa inta ku daawanaysa, views baad ka fekeray, laakiin kama fekeraysid qofkan baad nolosha kaga ciyaaraysaa iyo sameecadiisa. Qofkan baa sameecadiisa kaga ciyaaraysaa, kamaad fekerin. Adiga miyaanad ogeyn beri ka maalin qof aad dulmi ka gasha in Ilaahay calaamo ka ifinayo oo calaamo degdega ka ifinayo? Maad ogeyn? Waa idin sheegay, waxaan idinku odhi shiikh baa weydiiyey, nin weydiiyey, haddan waa idinku celinaya. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, anigu qof baan ka sameeyey, been ka sameeyey, qofkii aan beenta ka sameeyeyna wuu dhintay, anaan dhihin cafi." Haye, sidaa miyaanad ka baqaynin adiga oo been sameynaya oo qof noloshiisa kaga ciyaaraya inaad dhimatid oo odhan cafi? Shiikhoo buu yidhi, qof baan been wax aanu ahayn ka sameeyey, qofkiina wuu dhintay oo wiiga hooseeya. Maxaa ka xanuun badan adiga oo qofkii dhihin cafi oo been saa usoo qoraya, been saa usoo qoraya, hakana martay, ha cay iyo balaa iyo been iyo waxaan ku yiri qof waxaanu ahayn oo beri dhinto? Soo ma odhanaysid, "Oh my goodness, waxaan ka mid ahaa dadkii yaa Cabdi Ciise waxaa ku sameeyey, dadkii maxaan ku beentii ka sameynayey dadkii"? Miyaad ka baqayn qof ka horeeyo oo hadhowta aad iscilkaanbido? Imika aniga habeen ka dhawata waan dhaaranayay, kitaab baan idinku dhaaranayay. Haye, wax beena kuma dhaaran, waxaan ogahay ayaan ku dhaaranayay, waxaan ogahay ayaan kitaab idinku dhaaranayay. Ila lifekayga waan turay. Waxaan ogahay ay idinku dhaaranayay, laakiin wax aanan ogay, inkastoo la yidhi run iyo been midna laguma dhaarto oo kaad dhashe looma dhaarto, laakiin way kugu kalafe, way kugu kalafaysaa inaad dhaaratid. Qof hadduu doono been ku dhaaranaya oo ogeynba inuu wax aanu jirin iskaga dhaaranaya. Wallahi billahi taala, siyara fudud baa loogu dhaartaa, laakiin an Qur-aan dhan baan soo qaata, kitaab dhan baan idin soo qaata, aan idinku idhi waxaan anigu ogahay weeye. Laakiin anigu waxa ugu danaanaya u hadlayaa waa qof dulman oo been laga samaynayo oo la leeyahay isagaa keenaya oo shaabad lagu dhejinayo.
Shaabad lagu dhajiyo beena ayaa anigu doodaya. Wax aan jirin oo hadduu doono intiina beenta da jecel, yaa intiina beenta jecel ee fadeexadda jecel, xitaa hadduu idin soo fadhiisto, yaa uu hadlo, qaarkood waa inta beenta jecel ee beenta wax ku raadsataa, qaarkood odhanaya waa beeno, waa la laalushayo, dhadhadhadhadhadhadha, hohohohoho. Waryaale, maxaan idiin sheegaa? Maxaan idiin sheegaa? Yaa beenta iska daaya, beenta iska daaya. Hadda idin leeyahay beenta iska daaya, beenta iska daaya, xaaraantana iska daaya. Agur beenta ku guransaana, qof dhan noloshiisa ka ciyaarsaan. Marba middaa soo qaadanayo, Allah, haa, waa kale wuu yiri, muxuu u sheegi? Waxaan arkay qaar lahaa, bal waa la waraystaye, muxuu u sheegi waaya? Ma doonayo de meelaha isagan ka sheego. Meel buu doonayaa, TV ama waxaan ku raa meel weyn buu rabaa inuu hal mar uu soo fadhiisto, maadaa oo la haysto uu soo fadhiisto. Laakiin meel yara oo life iyo wax laga soo qaqabto oo la yidhahdo maxaa waxaasi, waxaa sharaftiisa ma aha, waayo dad dhan baa been ka samaynaya. Caqligaaga eeg, ka feker, caqligaa ka feker. Hadduu doonay anigaa soo qaban kara oo odhan kara haye haye haye, uma baahna de, ma rabo, ma doonayo. Waxa maskaxdiina ka wadaa, haa, haddaanu samaynin, haddaanu samaynin, haddaanu samaynin, muxuu soo hadli la'yahay? Haddaanu samaynin, muxuu runta u sheegi la'yahay? Waqtigeeda sug. Haddaba adaa ka keena inuu soo hadla, iska sug goor ay noqotoba. Laakiin runta aniga igu imow, wax walba anigu ogahay. Hana degdegin, hanahe degdegin. Anu maxaan ku dhahay ma habeenkii dhawata lifeka mar intaana bixin? Haddaa mar dambe nacnacnacnacnac tirahdaan, caddayntoo dhan ba halka idiin soo dhigayaa. Caddaynta oo dhan oo wada duuban ayaa halka idin keenaya. Ma idin yidhi? Waa idin dhahay, because saa wuxuu ogay qofna ma oga, saa wuxuu ogahay no one og. Laakiin Tusmo afka hay gelinina. Tusmo dhilooyin yaho futada laga dhalay, futada dhilooyin yaho futada laga dhalay. Anigu gabadha marnax ma dhihin. Gabadha waa gabadh sharaf leh, waa gabadh karaamo leh, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh maasha Allahya. Afka hay gelinina, nacdal yahay. Caddaymahan ka hadlayana you don't know waxay tahay. You understand? Okay, laakiin afka ha ii gelinina gabadha islaama, ha ii gelina afka. Iyo waa u hiilinaya, iyo haddii saa looga dulmayo uu Cabdi Ciise ku dulmiyo, waa uga hiilinaya. Cabdi Ciise dhinacaygan ka karbaashaya, ma fahanti? Hadduu ka galo, laakiin wax caddayna ma haysan, wax caddayna ma haysan inuu isaga yahay, wax caddayna inuu isaga yahay ma haysaan. Way iska raadsateen, way iska eryateen, way iska baacsateen. Afkeedana kama haysaan Cabdi Ciise waxa igu sameeyey, sawiradeedii waxa iga soo daadaadiyey, kama haysan afkeeda. Okay, markaa beenta joojiya, beenta joojiya. Kuwa futada laga dhalay baan sheegay, dabakeenadan sheegaya, soo nacnacleeya. Haddana isoo bax, waa ujeedaa nin lifeka soo galay, codkaaguna wuu duuban yahay, ogow. Marka dambena waan duubayaa, lifeka life ku xigaan soo gelayaa. Maxaa ku qabay markaa? Maxaa ku maydha markaa? Ii sheeg. Hee, is ilaali baan ku oray. Yaa qabiil, hadday qabiil noqotaanba qabiil waa ka dhasho kuu sheegay. Hadday qabiil noqoto, anigaba qabiil baan u daaqayaa, qabiil baan anigaba maxaan ku eeganayaa. Warka xun xun ee dayuuska, ee dayuuska, dayuuska, dayuuska aa qabiil ka dhashay, isagoo qalad kale qabiilkiisu daafacayaan, khalad soo ku jira. Laakiin tanoo kale maaha tii qabiilku ku daafacayay maaha. Okay, qabiil buu ka dhashay nacab. Waxaan a ka hadlaysaan iyaga qudhooda hadduu ku caddaado, iyaga qudhooda qabiilkooda kow ka siinaya oo gidaarka taaganaya. Maxaa la nacnacladii? Iyaga qudhooda qabiilkoosa uu ka dhashay ayaa soo qabanaya Cabdi Ciise, oranaya garbax waryaa haddii ay wax jiraan. Maxaa la nacnacleedihi inaad sawirkiisa waryanaysaa, waryanaysaa kii uu ka dhashay aan ogolayn inuu qofna wax ka galo oo aan ogolayn oo dulmi ogolayn?
You understand? Laakiin aniga haddaad intaa igu nacday, aad intaa igula calowday, aad intaa igu nacday, heedhe, aday ku jirtaa. It's up to you. Adigay ku jirtaa. Haddaa intaa igu nacday, ay kula tahay qabiil qabiil kula tahay, aday ku jirtaa. Haddii si loo eego labadeenna, adaa qabiiltamaya, adaa qabiilku wadaa, xaqdarra ku wadaa oo dulmi ka wadaa. Laakiin dulmiga gurigaaga ka du. Taas un baan ku oranaya, dulmiga gurigaaga ka du. Qof aanad waxba aanad ka ogeyn oo aanad ogeyn inuu yahay oo aanad ogeyn, iska daa beentaad la ordaysid. Sawir baad aragtay, sawir baad aragtay, labada qof ay ku wada jiraan baad aragtay. Haye, haa, isagaa tuuray, isagaa bixiyey, isagaa kameeyey, isagaa kidhishay, isagaa gagagaga. Caddayn ma haysatid, laakiin masiibaa heshay, masiibo kale ayaa heshay, masiibada kale heshay. Raadi. Waktiga aad ku luminaysid qof waxba samaynin aad ku luminaysid, wallaahi oo billah oo tallaahi, qofkaa waxa sameeyey ayaad ku heli lahayd. Kaa soo dhigay, soo dhigay ayaad ku heli lahayd. Iminkana hiil u qaado, iminkana hiil u qaado, haddana hiil u qaado. Waana runtay, kaasaad ku heli lahayd. Waqtiga aad ku luminaysid qof aan waxba samayn, kaa soo dhigay ee inanta wixeedi jabsaday, jabsaday ayaad raadin lahayd oo waqtiga ku lumi lahayd oo raadin lahayd oo dabageli lahayd oo waxaan kuri cambaarayn lahayd. Laakiin qof aad dulmiyeysid oo waxba ogeyn oo waxba samaynin oo waxa aad ka hadsid aqoonba u lahayn, heedhe, aad guudka ka saaraysaa. No, ha ka saarin, kaa raadi, kaa waa inaad raadisid oo waqtiga ku lumisaa. Laakiin ballan waxaan idinku qaadayaa, ballan waxaan idinku qaadayaa, ballan waxaan idinku qaadayaa, heedhe, inaad ka shalayn doontaan. Yaa maalintuu afkiisa soo kala furo, yaa ma maanta, ma beribaa, ma saadambaa, I promise you inuu hadlayn, promise idin qaadaya. Wadankiisana wuu dhex fadhiyaa. Markaasaad odhanaysaa, "My God, maxaynu fidanay? Maxaynu samaynay?" Waar Tusmo qofka waxay ka jeceshahay qof waxeedis, ilmaheedii iyo waxeedii oo dhan dabadda soo dhigay. Waxay ka jeceshahay maanta inay hesho, way nafisi lahayd. Iyadoo oo qofka uu yahay halkaa joogo, may aamusteen, dalaq bay ku siin lahayd. Markaasay ku leedahay, haa, ma doonaysa inay xidho oo ma rabto, dadka yada ka haysa ayaa ku leedihin. Oo maxay uga haynaysaa? Waaba qofkan ceebeeya, waaba ogta inuu isagu uu yahay. Haddii og tahay, maxaa ka galay? Uga naxe, waaba mi u naxay? Umuu nixin, umuu nixin. Been yaa la isu sheegin. Gabadhana been ha ka samaynina, gabadhana been ha ka samaynina. Calaama idinka iftaye. Iyadana been ha ka samaynina, iyadana been ha ka samaynina. Wax aanay dhihin ha ku raadsanina bris, aanay oranin bris ha ku raadsanina. Intaas unbaa anigu idin leeyahay. Wax aanay oranin idinkuna ha ku doonana, bris ha ku raadsanina. Qof waxaanu dhihin u hiili, gabar dulman u hiili, u hiili. Waan u hiilinayaa oo aan u hiilin, waan u kacayaa. Laakiin maxaa ugu hiiliyaa? Mee dhinacayga aan ka soo gala eh, dadka ila soo geli lahaa meeye? Qof aan jirin, aan waxba samayn bay ku dhegan yihiin. Qof aan waxba samayn bay ku dhegan yihiin. Ha, qof aan waxba samayn bay ku dhegan yihiin. Maxaa ku hiliyaa markaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa raadiya markaa? Ii sheega. Qof aan waxba samayn baa ku dhegantiine, xagaa wax ka raadiya? Ana qudheeda wax ka jafaa, yaan jafaa. Laakiin markaan arko waa idinla raadinaya, waa idinla samaynaya. Laakiin qof dulman, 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 nolosha lagaga ciyaaray, nolosha lagaga ciyaaray oo wax aan jirin laga samaynayo ayaan arkaa oo indhahaygu arkayaan. Sheekadana qabiil ayaa arkayaa ay isu bedeshay. Bahalkiiba iga dhacayso. My God, ilay annakaa wax aragnay. Maxaa ku hayaa Foosiyefka? Maxaa ku hayaa? Maxaa ku haya? Waxa hooyadaadi dabada kaa dhashay ay hayaan bay haysaa.
Tii dabakeenta, dabakeen baan u bixiyay. Naag kasta oo dhillo ah dabadaa laga wada dhalay, dabada. Maanta o dhan baa adkeynayna bahalkan. Maxaa ku dhacay isagna? Motherfuckerka. Dadkan way kaa keenayaan. Dadkan ma taqaanaa? Ya waxaabay barteenba, ma garanaysaa? Wax aan jirin iyo been aan jirin wax ku raadi. Subxaan Allah, ilaa annakaa wax aragnay. Xagge aniga iiga timi maanta in aniga maxaan ku rahda la ii hanjabo oo la yidhahdo maxaa ku haya? Yaa marka anyway, ha, maxaa ku hayaa? Maxaa ku haya? Waxa i haya dabakeen, dabadii lagaa dhalay, ila dabaa lagaa dhalay, dabakeen baa tahay ayaa i haysa. Dhilo yahay taasa i haysa, sharmuuto yahay taaba i haysa. Anigoo dhalinimadeeda ma ogi, laakiin dee naag walba dhilo, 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 dhilo tiraahdaa, ma fahanti? Yaa lama soo qalin dhilo tahay, lama qalado, qiyaamaha lama hortagaayo, laakiin waxa ku haya ayaa i haya a ku leeyahay. Okay, anigu sida dadka beenta sheegaya ee dadka been ka sameynaya iyo ma ihi. Waa caddaynaan ku hayaa xabiibti, codkaaguna wuu duuban yahay. Okay, yaa marka anyway, dadka dabakeen, dabada laga dhalo wada dabakeenkow, excuse me, aa wada tihiine. Dadkiina dadka cayni waa wada dabakeen. Anaa idin dhahay, qofka meel hooyada xanuunka ee soo martay ka martay waxaa kuma hadlo. Yaa marka dabakeenadan la hadlaya, dabakeenadan la hadlayaa. Yaa dabada laga wada dhalay ee dadka soo caynaya, commenti ku soo caynaya, caadi u soo caynaya, qabiil iyo balaayo. Sheekadu hadda qabiil loo dil, bismillah. War Foosiya, ha ku wareerin, ha ku waalanin. Foosiya qabiil ma taqaano, reer qabiilba ma ihi, reer qabiilba ma ihi. Intaad ii tigsanayso, haa, qabiilkaad baa tahay, haa, waxaad tahay wanaag baa tahay, casaanaa tahay, hee, saaq baa tahay, haa, lalalala. Idinkaa wada, idinkaa wada inaad qabiilo isku dirtaan oo afka isku gelisaan oo laba qabiil, qabiilkan iyo qabiilkan aad saas ku tirahdaan oo meesha siyaasad ka wada, siyaasad idinkaa ka wada. Laakiin anigu kama wado, anigu wax runaan ka hadlaya, wax runaan sheegaya. Okay, haddana nagu kala wada dhilooyinkiina waa kuwaas. Wanigaa soo galay, Ilaahay baa laga cabsadaa, ma fahantay? Adi kaama baqayo, waxa igu samayn kartina ma jirto. Hadda saa tahayna, hadda waan sii sheegaya, qabiilkaygiiow waa maqlaysaan, qabiilkaygiiow, yaa qabiilkaygiiow waa la iisoo hanjabay. Yaa hadda waa maqlaysaan qabiilkaygi. Haddii qabiil qabiil noqoto, yaa qabiilkaygiyo beri kamaale haddaa wax noqdo, yaa wax walba way dhici karaane. Haddaan wax noqdo, ogaada, la socda, qabiilkaasaa wax iyeelay. Hadda anigaa farintii faray, anigu yaa li mooda, anigu yaa li mooda in adeer kuwa ugu laandheereysan baan ka dhashay. Yaa suldaanadan ka dhashay, suldaanada adeerkay baa suldaana. Saaxiib, soo baro ciddaan nahay marka hore. Okay, soo baro. Wallaahi billah, sheeka ku hasa sheeko. Hadda anigiiba qabiil, anigiibaba qabiil hadda i barteenba, anigibaa hadda qabiil ii barteenba, qabiil ii keenteenba. Ya anigiibaaba hadda qabiil iila timaadeenba, aan qabiilba aqoonin. Wallahi wax walba, wax walba ku barayaan, mafahamte? Laakiin gabadhna gabadh la taaban kara maaha. Waxaad yeeli kartiyo waxa inay iska soo nacnaclay sidoo iska soo baqbaqlay sidoo iska soo bababay sidoo. Haddana markaan dhigay soo galaade, Foosiyaay, Foosiya ifkaay, maxana na maxaa ku haya?
Naa ninka daalinkaa wuu ka hayaa. Naa waa la og yahay, waa caddayn, wax la hubo weeye. Naa adigu maxaad u soo danaanaysaa? Naa halkee ku bugtaa? Naa ma in adeerkaabaad u hadlaysaa? Nayahe, naa wallaahi bilaahi tallaahi inaan la daynaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adiguna waad arki doontaa waxaa kugu dhacaa. Dee wuu sameeyey. Waan ku sugayaa, waa ku sugayaa, because saas wallah, saas wallah, waa ku sugayaa, waa ku sugaya, waa kuu fadhiyaa, ya waa kuu fadhiyaa. Laakiin hay arkina. Haddaba waa idin sheegay, dadkiina xun dabada laga dhalo. Aniga qofkii soo caaya dabada laga dhalo, kii isoo caayaba, kii xagga ila kacaba, futada lagaa dhalay, futada lagaa dhalay. Meesha dadka laga dhalo lagaama dhalin. Dabakeen baa tahay, dabakeen. Dabakeenku naxariis male, godabadu ka dhashayba waa bilaa naxariis aad tahay. Xaqiiq taas anaa idin dhahay. Qabiil baa ku wada. Wallahi aniga qabiil i wadan, ana qabiil la aqoon. Yaa runtana iigu imow, runtana iigu imow. Waa arki doontaa haddaad odhan weydo. Ilaahay waxaan ka barya horta inuu soo hadlo Cabdi Ciise, inuu ilaah beri, ilaa beri, ilaa beri, ilaa caawa, ilaa beri. Ilaahay waxaan ka baryayaa ina aragtan Cabdi Ciise oo la wareysanayo. Markaasa odhan doontaan, Foosiya waxay sheegaysaa waa run, waxay sheegaysaa waa dhab, odhan doontaan. Etoobiyuu joogaa, Etoobiya waa ka halkaa maraya, waa ka, waa ka. Markuu afkiisa ka qirto, afkiisa markuu ka qirto, markaasa odhanaysaa, "Oh my God, Foosiya waxay sheegaysaa waa runteeda." Markaas waxaan ogahay ma ogid, waxaan ogahay ma ogid. War doonow, war raadiyow, balaayo la ordow. Waxaan anigu ogahay ma ogid, waxaan anigu ogahay ma ogid. Beginning ilaa markii u horeysay ilaa hadda, ilaa waxaan kun muddo 3 sano laga joogo, saan u aqaano qof u yaqaanaa ma jiro, saan u aqaano qof u aqaanaa ma jiro. Saas ma taqaana, saas ma jiro. Laakiin adigu ma taqaanid, aqoon ma u lihid inaad laakiin been ka samaysid, views ku raadsatid, been ka samaysid, kasii abuurtid. Adigu taqaanaa aad beriskaaga ku doonatid. Haa, war baan idiin wadaa ee soo yaaca. Waa warkii xaqiiqda ahaa weeye, warkii intii yarada inanku live-ka ka soo qabtay asaa loola ordaya, caawa lagu ceeshayaa. Hataa ka naxasaan sawiradooda xagga damba maydu dhigateen, sawiradooda xagga dambe maydu dhigateen. Haddaa ka naxasid, sawiradooda xagga dambe ma dhigateen? Because waxaad u dhigatay si marka sawirka la arko dhab loogu dhufto oo la yidhahdo, "Allah, maxaa kaloo hebel sheegayaa? Maxaa kala soo baxay? Taloma ninkii baa la helay?" Ilaa waa nin laleeyahay meel buu joogaa, laleeyahay haa, askartii baa doontay ku Etoobiya, waa la soo xiray, halkanuu joogaa, halkanuu marayay. Ilaahow kuwani maxaa taqaanaa faraha noo gelin, ilaahow kuwan faraha noo gelin. Bahashi oo kunku anigu hadda waaba kala bartayba, anu waaba ogaadayba hadda waxay wax ku raadsadaan ay wax ku doontaan waa been iyo bahabaha, waa been cad. War gabadha kasta, war gabadha waa la xumeeyey, war gabadha si xun baa loo galay, waa laga oohiyey, ma diidani, waa loo kacay, waa loo baroortay, waa loo ooyey, ma diidani. War qofkii waxa sameeyey raadiya, war qofkii ka oohiyey raadiya, warkii runtaha raadiya, laakiin ka beentaha ku wareegaysaan ka daaya, ka daaya. Laakiin qofkii runtaha raadiya, kaas ayaa idin leeyahay. Qofkii runta ahaa ee waxan tusmo ku sameeyey ee ku dhigay doona, laakiin qof aan waxba ku samayn ha raadinina oo views ha kuran shaabadda ha ku dhejinina. Kaasa waqti idinka baahan, kaasa xilliga agelinsan idinka baahan. Kaa raadi, kaa raadi oo doon. Laakiin mid guriga hooyadii iska joogo, iska damaashoodaya oo waxba samaynin oo aad wixiisa wadato ha raadinin. Ku dhimo, sun ku liqe, ha raadin, ha raadinin.
Anigu daqiiqad daqiiqad kasta waa la hadla, waa isla hadalla. Hey, hey, he, yaa u sheega, ya ogeysiiya Alla, yaa u sheega? Isma og aqalkiibay aslaysaa, ismana oga. Usigii bay shidaysaa, ismana ogey. Oo kale ayaa tihiin, kuwaas oo kalea tihiin. Wallah, waxba kama dhacdaan, waxba kama dhacdaan kuwa. Maxaa ka ogtihiin labadooda inay isla joogaan? Maxaa ka ogtihiin? War uma haysaan, waxaa ka ogtihiin male. Laakiin aad taqaanaan iyo been dhexdiina ma qaado. Ba haddii la yidhahda ka warama, maxaa idin maydha haddii la idin dhaho, "Hey guys, dhexdeeyadu idima qaado," haddii la idin dhaha ka war, maxaa idin maydha? Yaa dib dambe idin daawanaya? Yaa dib dambe idinla hadlaaya? Yaa dib dambe wixiina maxaan ku raadaya wataan ya arkaya? Cidna dee. Wada beenawaas iyo beenawaas baad noqonaysaan intiinuba. Wallahi wax kale inaada noqonayn. Saa wuxuu ogaya qof wuxuu og ma jiro. Waa idinku celinaya, saa wuxuu ogahay qof wuxuu og ma jiro, ma jiro. Okay, kugu celinaya, cid iiga dhow ma jirto. Today baan wada hadlaynay, hadda lifeka intaan soo gelin ka hor baan wada hadlaynay. Mar walba dharac, waryaa Cabdi Ciise, dharac dhac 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 dhac. Ya maxaa ogid odi halkanuu joogaa? Alo o ha, waa ka xumahay, waa ka xumahay beenta ordaysa. Aad baa oga xumahay bahashan saa u ordaysa, waa ka xumay saa beenta saa uga ordaysa, waa ka xumahay. Ninkan tol buu ka dhashay, dad buu leeyahay. Ogaadeen hadduu qalad sameeyey, hadduu xumaato sameeyey, dad buu haystaa. Okay, iyagaa qoorta soo qabanaya, laakiin waa ogyihin tolkiisu. Maxaa ku maydhay? Maxaa ku maydhay? Isheeg, cidla ka nanac leedahay. Adi ma naxaysid, waxaa tahay dabakeen. Nin iyo naag, nin iyo naag waxaa tihiin wada dabakeen, dabada laydinka wada dhalay. Yaa wada dabakeen, waxa beenta sheegay dhow wada dabakeen, dabaday ka wada dhala, laga wada dhalay, dabada laga wada dhalay. Ilaa iyo kuwa aniga i caynaya, ilaa iyo kuwa aniga ii hanjabaya, dabada laga wada dhalay kulligood. Nacalla shaydaankiina ku yaalay iyo meesha laydinka keena iyo dabada laydinka dhalay. Was nijaas faqal nijaas. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan islahayn waxbaa lagu odhanayaa. Wallaahi inaan islahayn qabiil baa lagula imanaya iyo qabyaalad ayaa laguguma imanaya. Wallahi aan islahayn marna maskaxda weligay ma gelin, weligay fosiye qabiil baa lagu leeyahay, waad hiilinaysaa, hiil baa tahay, isma lahayn wallahi. Laakiin waa caadi, dabakeenku waa nacas, qabiil dabakeenku de qabiil ma aha, dabadaa laga dhalay, dabadaa laga dhalay, qabiil maaha. Marka anyway, thank you, waa mahadsantihiin caydiina iyo wixiin iyo wix isoo caaya. Ilaahayow qofkii isoo caayo, Ilaahayow Rabbiyow, gacmaha inta Rabadaan la gaadhin bararasi kaga dhacda. Ilaahayow Rabbiyow, qofkii maxaan ku iraahdayay commenti caya iyo commenti hiila iisoo waxeeya, dabada afoosi ahaan dabadaa laga wada dhalay. Ilaahow Rabbiyow dabadii ku celi. Ilaahow calaamo kayfi cudurka hadda dhacaya koroonaha ku rid. Anugu Ilaahow waad arkaysa Rabbiyow, wax runaan ka hadlayaa, wax jiraan ka hadlayaa, addoonkaygu i maqlayaa, wax xaqiiq anu ka hadlayaa, wax beenan kama hadlaya. Saa wuxuu ogahayna qof og ma jiro. Waan salaamay, maca salaama.